10 qof oo military ayaa ku dhintay dalka Malaysia kadib markii laba diyaaradood ay u muuqdeen inay isku dhaceen. Sida ciidamada badda iyo ciidamada cirka oo isku dhafan ayaa laba diyaaradood oo markaasi kuwa qumaatiga u dhaca oo markaasi wareeg ku jiray ayay sheegaysaa in ciidanka wadankaasi ay isku dhaceen. The Royal Malaysian Navy war ka soo baxay bayskooda weyn ee military ee Lumut ayay sheegeen labada diyaaradood ay dhammaan dadkii saarnaa ay geeriyoodeen, taasoo ku dhacday, ay yidhaahdeen, markaasi qaabdarro ay sameeyeen qaar kamid a duuliyaasha oo xilligaasi tababar wada qaadanayay. Si kastaba ha noqotee, howlgalka the Maritime Operation Helicopter loo yaqaano ayaa goortii horeysay waxay sheegeen inay bilaabeen in dadka oo dhan meydadkooda lasoo helo, waxaana la geeyey cisbitaalada. Halkaas waxaa laga dhaqay 10kii qofba ay ku wada dhinteen. Dowladaha reer galbeedka ayaa diyaarinaya qorshayaashooda foosha xun ee mar kale dagaalka. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Mr Zelensky, ayaa marmarayay dhufaysyada ciidamada kadib markii uu sheegay inuu ku faanayo murqaha dowladda Maraykanku ay ku hubaysay hubka iyo dhaqaalaha aadka u xoogan. Nidaamka ATACMS ee tactical missile systemka la yirahdo ayaa kamid noqon doona qorshayaasha ay isticmaali doona. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey la dedejiyo deeqda hubka, saanada iyo lacagta isugu jirta loo waaridayo dalka Ukraine, iyadoo la diyaarinayo, ayaa layidhi, markii ugu horeysay dagaal daba dheeraada oo dhigmeed isku bedela. UK ama dalka la yirahdo Ingiriiska ayaa iyaguna ku dhawaaqay dhankooda lacagtii ugu badneyd abid ay iska soo gooyaan, taasoo iska soo gogayaan xilli ay dhaqaaladahooda aada u liito. Ra-iisul wasaaraha Hindiga asaliga ee Rishi Sunak ayaa kaga dhawaaqay dalka Poland oo uu ku jiro booqashadiisii in 500 oo milyan oo lacagta wadankiisa giniga sterlinka loo yaqaano, oo u dhiganta 618 milyan, lacag un 1 bilyan ka yar, waa lacag uun markaasi 60 jibaar ka yar lacagtii Maraykanku bixiyey. 1 bilyan bay ka yartay. Maraykankuna 61 bilyan buu bixiyey. Fiiriya, 61 bilyan. Kuwana waxay bixiyeen half a billion, waa 1 bilyan barkii bay bixiyeen. Kuwaasna 61 bilyan. Taariikhda waxyaalaha la yaab kale aan idiin sheegi doono waxaa ka mid noqon doona Maraykanka 61da bilyan bixiyey. War kaloo ku saabsan oo argagax leh baad maqli doontaane. Waxa uu sheegay ninkan Mr Sunak in ay lacagtan ay ku taageeri doonaan qorshe uu ugu yeedhay inay noqon doonaan markaasi 400 oo gawaadhida markaasi kuwa ciidanka qaada iyo kuwa dagaalka gale, technicada ay Soomaalidu tiraahdo, iyo wuxuu yidhi 1600 oo markaasi agabkooda ah iyo 4 milyan oo wareeg oo saanad ah ama xabada ah, wareeg ama baa la odhan karaa. Intaas ayuu sheegay inay ka qaadanayaan, wuxuuna intaas ku daray inay sidoo kale ay dayactir iyo hub doonyo gaadhaya ilaa iyo 60 ayagana ay ku caawi doonaan. Haddaba Maraykanka oo 61 bilyan oo dollar ku bixiyey dagaalka, waxaa la isku haystaa oo qirya qir laga taagan yahay dadka Maraykanka ee hoyla-aanta, homelesska waxa loo yaqaano, chokoraaga laga yidhahdo Kenya luqadda Kaswaaxiliga. Dad badan baa yaqaana ereygaas, waayo Soomaalidu berigi hore maysan aqoon ereygan homeless. Malaha dibjir baa ugu dhow dadka dibjirka ah. Dibjirka laakiin inagu waxaynu naqaanaa neef xoolaha intuu dhumay la waayey oo dibjirayti macnaha, ama qof meel lahaa oo meeshiisi ka dib jiray. Laakiin dibjir xitaa lama dhihi karo, mogti. Dibjirku waa qof meel lahaa oo hoy lahaa, hoygiisii ka dhaxay baa la dhihi karaa, mogti. Laakiin homelessku waa qof aan gebi ahaanba hoyba lahayn, meeluu u irkado lahayn, qoys lahayn, meeluu ku noqdo lahayn, oo banaanka seexda, wadooyinka seexda. Derbi jiif baa malanaya inay tahay. Derbi jiif waa kaas, ereygaas weeye, kaasaynu ugu dhow. Baryahan waynu baranay derbi jiifka markay magaalooyinka soo baxeen. Dadka Maraykanka derbi jiifka noqday maxkamadda sare ayaa la isla fuushay ee dalka Maraykanka. 61da bilyan ee dollar ee Maraykanku uu siiyey hubka, waxaa la sheegay marka loo qaybiyo saddex meelood hal meel ayaa dadka Maraykanka ee dibjirka ah ama derbijiifka ah oo dhan noloshooda bedeli lahayd. Marka saddex meelood meel loo qaybiyo, 15 bilyan lacag ka yar ba waxay ku filan tahay in guryaha ugu casrisan oo dhan dibjirka Maraykanka oo dhan loo dhiso. Ogoobey, dowladdaas war argagaxle maaha. Muwaadiniinteedii ayaa waxaa maxkamadda sare gobolka Oregon waxaa loo gudbiyey. Dowladda gobolka Oregon ayaa waxay soo saartay in dadka derbijiifka ah iyo kuwa gawaadhidooda dhex seexda iyo kuwa wadooyinka waran in ay dowladdu xidhxidho haddii lagu arko dadkaasi. Ogoobay, meelay ku noqdaan ma laha. Sidaa daraaddeed maxkamadda sare ayaa diiday kiiskaas inay dhegeysato. Waxay sheegtay in arrintani ay tahay arrin qaranka oo dhan dhibaata oo haysata, maxkamadduna aysan iyadu dhexgeli karaynin. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku talisay in gobolladu iyagu isxaliyaan oo ay dib ula noqdaan dacwadaha noocaas oo kale. Maxkamadda wax walba aan la odhan xaliya. Waxaan sheegay in xal loo raadiyo dadka. Adduunka cadaalad darradan aad arkaysa aan ka hadlayno maaha oo keliya de mid wadamada reer galbeedka aad moodaysaan inay dadkooda cadaalad sameynaya. Waa kuwa dadkoodii bakteeya oo wadada taagan ayaa la rabaa in lacag lagu khasiro, dagaalo shisheeye la maalgeliyo. Ogoobi, taasna waa waxyaalaha la yaab kale iyo war argagaxle, soo maaha? Adugu can you imagine Soomaaliya oo maanta tirahda waxaan lacag siinayaa, ama Ukraine ama waddan kale oo dagaala baa lacag siinaya, iyadoo daadadka dadka saa usoo gelayaan? So wax laga yaabi lahaa may noqoteen. Marka dhinaca kalena Waqooyiga Kuuriya ayaa iyaduna waxay dirtay hubkii nuclearkaha nooca loo yaqaano maamulka the nuclear teacherka systemka loo yaqaano, oo ah cabeeyaha nidaamka lagu xidho ee nuclearka xambaara iyo agabkii oo wada socdo oo suntii keliya laga siibay, taasoo markii ugu horeysay banaanka loo soo saaray in Waqooyiga Kuuriya ay nuclear gaari kara Maraykanka ay haysato.
Tani waa argagax aada u weyn. Badda Yellow Sea ayaa waxaa ka dhacay markaas argagax. Waa wax ka yar 12 saacadood markii ay sidoo kale ay weerar dhinaca duqeyn ah ay ku qaaday badaha dalalka Jabaanka iyo Koonfurta Kuuriya, waxayna la arkaya iyadoo uu sheeta kala socdo hogaamiyaha la kari waayey, ninka la holi waayey, Kim Jong Un. Wakaalada wararka ee dalkaasi KCNA ayaa ku tiqtiiqsatay warka kadib markii la arkay isagoo sheeta ka eegaya, kadibna sacabiyey markii uu arkay qarxiyaha hubka nuclearka iyo systemka loo isticmaalo oo markaasi cerceeray, looguna talagalay goobtii uu galay, oo la sheegay inuu gaari karo gees ka gees, waxa loo yaqaano atmosphereka, geeska adduunka oo dhan. South Korea iyo weliba Japan ayaa waxay ku tilmaameen arrintan mid argagax leh. Maraykanka ayaa ka digay in ay tani muujinayso khatarta aan la dhayalsan karin ee Kim Jong Un kasoo jiijiiday. Kim Jong Un baa khudbad yar oo halkaas ka jeediyey waxa uu sheegay tan inay tahay isku halaynta gacan sarreynta military ee waddankiisa. Wuxuu sheegay inay haddii layskumaado oo adduunkii uu sharciga nin walba gacantiisa ku qaatay uusan dhigaynin dalkiisa meel xun. Wuxuuna yidhi hubka nuclearka ee weerara iyo nooca loo yaqaano nooca xeeladaysiga hubka nuclearka ee wax weerara, the tactical nuclear attack weapons, inuu noqon doono, ayuu yidhi, fariimo caddeynaysa qaneecada aanu ku qabno natiijada kasoo baxday bandhigeeni militariga ee ugu dambeeyey. Pyongyang ayuu ku tilmaamay inay tahay power dhab ah oo leh hub aada u ballaaran oo inay tijaabiso ka sokow leh, ayuu yidhi, awood heer saraa, the power test of a super large warhead, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay hayaan hub kale oo nooca strategiga ee loo yaqaano the strategic cruise missile, kaasoo uu sheegay in iyagana sidoo kale goorsi horse la tijaabiyey, in nooc cusub oo ku tilmaamay inay noqon doonaan kuwo iyagoo markabka laga ridayo roorsanaya soona daadinaya diyaaradaha, ee gaar ahaan nooca loo yaqaano, ayuu yidhi, new anti aircraft missile. Wuxuu sheegay in Waqooyiga Korea mar marka dambeysa ay ku tallaabsanayso wixii hore wax kasii weyn. Ogoobi iyada oo dalka Jarmalkana ay ka socdaan weerar iyo weercelis u dhexeeya xubnaha bidixda iyo midigta, ayay mar kale waxaa soo baxay dacayaad aada u waaweyn oo kooxaha midigta fog lagu helay, taasoo ah in qaar ka mid a ururka AfD ka tirsan, gaar ahaan xubnahooda sarsare, ninka loo yaqaano dhaho Maximilian Krah, uu ka mid noqday dadkii la sheegay inuu wadankiisa u basaasiyey dalka China. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay qabqabasho ku bilowday dadka, gaar ahaan ururka xubnaha AfD ee uu ka mid yahay Krah, oo la sheegay in lagu helay dembi ah inuu caawinayay dowladda shisheeye. Ninkani xubin baarlamaan ayuu ahaa sanadkii 2019. Sidaa daraaddeed waxaa caddaanaysa qof walba inuu noqon karo basaas xira xira. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee la yaab kale waxaa ka mid ah adduunka inagu waxaynu naqaanaa wadamo markay heshiis kala gelayaan wadan walba inuu eegto waxa loo yaqaano dantiisa, mutual waxaa la yihahdaa benefit, beneficiary. Waxaa la yihahdaa labada dali waa inay kala danaystaan. Markaad wadan shisheeye heshiis la gelayso iyo markaad dad Soomaaliyeed heshiis la gelayso way kala duwan yihin, waayo markaad dadka Soomaaliyeed heshiis la gelayso waad jeer dhaafi kartaa. Haddii laba maamul goboleed oo Soomaaliya heshiis wada gelayaan ama dowladda dhexe iyo haddii maamul goboleed Soomaaliyeed heshiis wada gelayaan, ila way wada geli karaan. Waxyaalo gaara baa jira oo maamul goboleedku gaar u leeyahay. Waa iska caadi in la kala bursado oo waxaa la yidhahdaa waa walaalo leh, laakiinse bakula tahay, can you imagine, Soomaaliya xogayaha beeraha iyo xanaanada xoolaha Kenya, ninka la yidhahdo Mithika Linturi, ayaa ku dhawaaqay in Kenya ay heshiis dhoofinta qaadka la gelayso Soomaaliya 8da bisha soo socota ee May, bisha shanaad waa, si loo xaqiijiyo, ayuu yihi, faa'iido dhaqaale loona abuuro hanaan sharci oo ganacsi oo qaadku ku shaqeeyo. Linturi wuxuu sheegay in ay hoosta ka xariiqeen in qaadku lafdhabar u yahay dhaqaalaha degmada Meru, kaasoo waxtar u leh nolosha dad badan oo degmadaasi ku dhaqan. Xogiyuhu wuxuu ballan qaaday inuu dad uu la hadlayay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in ay ilaaliso xuquuqda iyo danahooda. Sanadihii u dambeeyey waxaa la sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay cunaqabataysay qaadka, laakiin tan iyo intii uu qabsaday dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qaadka uu soo furay, islamarkaana isaga laftiisa ayaa qeyb ka macaashay. Dhowaan ayaa qaadwalayaashu madaxweynaha Soomaaliya bartooda Facebooka ku caayeen, waxayna sheegeen inay la dhiilgareynayaan madax qaadwalayaala, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihin laga celiyo. Haddaba iyadoo ay taasi tahay, Soomaaliya maxay dhinaceeda Kenya u dhoofi doonta? Hadda idiin sheegaya waxba. Waa ayaan darro aada u weyn in dowladeenna ay dowlad kale heshiis kula gasho daroogo adduunyada inteeda kale mamnuuc ka ah, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aqoon-yahanka oo markaasi qaadka aada ula dagaalama, oo uu ka mid yahay markaasi Abukar Cawaale, oo dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan Qaadiid. Qaadiid waxa uu beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu sheegayay in ay aada uga xun tahay wax kasta in qaad heshiis lagu galo. Bal fiiri Turkiga iyo Ciraaq, 26 heshiis bay galeen, daroogana kuma jirto. 26-ka heshiis waxaa ka qayliyey wadamada reer galbeedka. Waxaa la sheegay 26-ka heshiis ay kala sixideen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha wadankaasi Maxamed Shiica Suudani inay ku jirto mid ballaaran oo wado lagu dhisi doono, memorandum of understanding, waxaa loo yaqaana the Development Road Project. Waa heshiis mashruuc oo weyn oo wado Turkiga, Ciraaq, Qatar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa maalgeli doona. Waa 120 kilomitr oo wada ah. Waxaa kaloo ku jira qorshaha weyn ee Grand Faw Port ee magaalada Basra.
Faw Port waa dekada ugu weyn dunida ayaa la dhisi doonaa, 17 bilyan baa ku bixi doona, waxayna isku xidhi doontaa magaalooyinka Diwaaniya, Najaf, Karbala, Baqdaad, Musul ilaa iyo xuduudda wadanka Turkiga. Waxaana sidoo kale dekadu u dalooli doontaa Mersin Port. Yurub iyo waxaa la isku xidhi doonaa halkaas. Istanbul waxaa laga sameyn doonaa jid markaasi qulqula oo loo yaqaano mid istraatiiji ah oo kanaal ah. Kanaalka waxaa la yidhahdaa Istanbul oo soo afjari doona markaasi kan Canal Suez, waayo kamaa Yurub uga dhowaanaya, siday wararku sheegayaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo kabayaasha dhaqaalaha ee dalka Turkiga oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Uraloğlu ayaa sheegay in uu mashruucu yahay mid albaabada u furi doona taariikh weyn oo caalami ah oo dalalka Islaamku ay ku kala faa'iidi doonaan. Heshiisyada waxaa ku jira haddaba tabarta, ganacsiga, waxbarashada, dalxiiska, ciyaaraha, caafimaadka, difaaca iyo weliba wada shaqaynta kala faa'iidaysiga labada dal. Waxaa kaloo qayb ka ah maamulka markaasi Kurdistan, hogaamiyahooda Barsani iyo Masruur Barsani oo labaduba markaasi joogay. Ogobi marka laisku soo duuduubo, inagu halkaasaynu ku jirnaa adduunka in wadan shisheeye intuu meel ku qabto ama qaadwalayaal ay madaxweynaheena aflagaadeeyaan. Lama odhan karo waa aflagaadadii, because he is part of it, wixii isaga qayb ka ah. Marka lama odhan karo aflagaado, laakiinse inaga wayna danqaysaa. Inaga halkaa isdhignay lax walba shilkiis dhigtaa lagu qalaaye. Soomaaliya ma kacnaa oo adduunka wax mala qaybsanaa, mise qof walba halkaas difaac kaga soo jiraysaayo? Qofku hadduu khaldan yahay iyo hadduusan khaldanaynba waa kuu aabahayo hooyada. Israa'iil ayaa sheegatay islamarkaana qiratay in askar looga laayay, ayay yidhahdeen, deegaanka Qareysa ee weli ay ku dagaalamaya. Markii ugu horreysay ayay sheegtay in tobanaan kale laga dhaawacay kadib markii askari kale laga dilay, Sergeant First Class reserveka ciidanka reserveka kaydka Salim Alkashat oo 43 jira, kana yimid bulshada Bayduunka loo yaqaano ee Aburabiya, halkaasoo la sheegay inuu ka tirsanaa cutubka qeybta loo yaqaano markaasi waqooyi ama divisionka la yidhahda Northern Brigade. Sidaas waxaa lagu sheegay inay tani ka dhigan tahay, baa layidhi, ku dhawaad 300 oo askari oo dhigta dhiigga loo daray oo Israa'iil tan iyo dagaaladu ay bilowdeen kafoolka foolka. Kuma jiraan tirada ciidamadii lagu laayay gaadmadii weerarkii ahaa ee 7-dii Oktoobar, laakiinse waa dagaaladii ugu dambeeyey. Kubnaan ciidanka Israa'iil ayaa la aaminsan yahay in iyaguna sidoo kale markaasi ay dhibtoodeen. Dhinaca kalena, iyadoo oo ay qalalase aada u xoogan ay ka taagan yihiin jaamacadaha dalalka Maraykanka ee waaweyn, ayaa jaamacadda Columbia markii ugu horreysay waxaa wada casheeyey ardayda Yuhuudda iyo kuwa Falastiiniyiinta, iyaga oo sheegay inay isku qadiyad ka yihiin kolka ay timaado joojinta gumaadka dadka reer Falastiin lagu hayo, iyagoo la xusayo Passoverka waxa loo yaqaano ama gugi markaasi tarxiilka iyo weliba badbaadada. Ayay waxay sheegeen Passoverku waa taariikh ay leeyihiin Yuhuudda oo ah markii ay bilaabatay qulqulka inay dadkii reer Israa'iil ama Israa'iiliyiintii ku sugnaa dalka Masar ee la gumaysanayay ay kasoo barakacaan halkaas, markaana usoo dilaamaan dhinaca asal ahaan meeshii ay ka yimaadeen dhulka Shaam, taasoo markaasi la sheegay inay xusayeen. Ayaa kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah oo isugu yimid halkaasi waxay sheegeen in aysan ogolayn. Mid kamid a afhayeen u hadlay kooxda Yuhuudda ayaa sheegay in ayagoo ay u dabaaldegayaan, ayuu yihi, Passoverkii ama xilligaasi Yuhuuddu ay markaasi ay xushmayso oo ahaa mararkii ay doonayeen inay ka baxsadaan gumaysigii lagu hayay. Haddana waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan ogolayn in sidoo kale dad ama Yuhuud ha ahaadeen ama aysan hayn in dad kale la dhibaateeyo isla markaa la dureeyo. Taas ayay ku tilmaameen inay noqon karto qalbi la-aan haddii sidaas la yeelo. Dunida oo dhan iyo gaanka gar caalamka o dhan dabashana qiimaha leh wararka tribeelka ayaad maqli doontaan. Sida kalena ambal eego wadanka Soomaaliya. Markab dagaal oo wadanka Turkiga laga leeyahay ayaa shalay gaadhay magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Markabkan oo lagu magacaabo ama la yidhaahdo Kemal Reis ayaa waxa uu kusoo xidhay dekeda magaalada Muqdisho, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ay kusoo dhaweeyeen. Waxaa la sheegay in ay dowladda Turkigu halkaasi ay u geysay markabka, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay, madaxweynaha Soomaaliya kamid yahay, in uu qeyb ka noqonayo ayaa layidhi howlgalka ay dowladda dalka Turkiga ku doonayso inay ku dhisto ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed badda iyo sidoo kale isballaadhinta waxa loogu yeedhay markaasi xaqiijinta amniga. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mr Jaamac, ayaa halkaasi wuxuu ka sheegay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac baa lagu naanaysaa, ayaa wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in badda Soomaaliya hadda kadib, ayuu yidhi, ay nabad tahay, islamarkaana ay tahay mid bad qabta oo nabada oo ay ciidamada wadanka Turkigu ay sugi doonaan amnigeeda, hadday burcdeed tahay, hadday dala soo hanqaltaagaya tahay, haddii ay sun lagu shubaya tahay iyo haddii, buu yidhi, sidoo kale ay tahay, ayuu yidhi, dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in arrintani ay tahay, ayaa layidhi, kolkii ugu horreysay markabku oo dhowr wadan oo kale soo jibaaxay ay noqon doono inuu halkaasi yimaado. Waxayna tan imaanaysaa iyadoo dowladda Turkiga ee 2 maalmood ka hor uun ay ku dhawaaqday inay kor u qaadayso islamarkaana ay ballaadhinayso hanaankeeda wax soo saarka shidaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in maraakiib kale oo raxana ay ka daba imaan doonaan, sida uu wasiirku dhankiisa uu ka sheegay. Dalka Turkiga ayaa dhanka kale waxa ay beryihii ugu dambeeyay oo dhan qabaqaabinayeen.
Ballaarinta awoodooda iyo joogitaankooda. Tani waxay ka tari doontaa wax weyn, waxay ka tari doontaa haddii ay xaqiiq tahay in dowladda dalka Turkigu qorshe halkaasi u timid aysan hayn mid ganacsi, laakiinse uu yahay mid markaasi dhinaca difaac. Waxay wax weyn ka tari doontaa in laga hortago markaasi dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dalka Ethiopia kasoo jiijiila, balse waa haddii loo jeheeyo Badda Cas iyo qeybaha Lughaya iyo sidoo kale deegaanada ay kamid tahay Saylac inay kulaalaan ciidanka badda ee wadanka Turkigu. Dalka Turkiga ayaa dhowr jeer waxay sheegeen in gebi ahaanba aysan raalli ka ahayn dhaqamada foosha xun ee dalka Ethiopia kasoo jiijiilay. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga iyo Masar oo toddobaadkan kusoo hadal qaaday shir jaraa'id ku qabteen magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi ayaa ka dhawaajiyey inay labada dal mase ka yihiin waxay ugu yeedheen in dalka Soomaaliya aan la faragelin, sidoo kalena aan lasoo handadin wax loogu yeedhay markaasi daandaansi kastoo ka imaan kara Ethiopia. Labada dal ee Masar iyo Turkiga oo kale afkaaraha qadiyaadka waaweyn ee caalam islaami ayaa mase ka ah arrinta Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan, maadaama dalka Turkigu uu awood u leeyahay inuu Soomaaliya caawiyo, halka Masar ay afka nool tahay marar badan. Haddaba, iyada oo dadka Turkida ahi ee dhinaca cunsuriyadda ay caan ku yihiin, dad badan oo Soomaaliyeedna aad ay uga cawdaan, maxkamad ku taalla magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa xukuntay in booliiska Turkigu ay takoor ku sameeyeen milkiile makhaayadeed oo Soomaali ah, iyagoo aqoonsaday midabka takoor lagu fuliyey tallaabooyinka ka dhanka ganacsiyada ay leeyihiin dadka soo galootiga ah. Soomaalida ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan weeraro aada u ba'an oo dhinaca makhaayadahooda cuntada ah iyo meelo kale lagu qaaday, kadib markii booliisku ay si olokaca ay u xidheen Turkiga hadeerta doonaya inuu Soomaaliya ka faa'iido. Go-aankan ayaa daba socday dhacdooyin la sheegay inay ahaayeen kuwo isxigxiga oo muujinayay nacayb ka dhana muhaajiriinta, gaar ahaan Soomaalida iyo kuwa kale Carbeed. Maxamed Ciise Cabdullaahi waa milkiilaha maqaaxida Somali Sab Coffee ee ku taala Kizilay, ayaa wajahayay weeraro uga imaanaya booliiska oo bilowday sanadkii 2021, taasoo keentay ugu dambeyntii inuu albaabada isugu dhufto islamarkaana ka cararo ganacsigiisa. Waxaana lagu tilmaamay arrintaasi inay muujisay handadaada aadka u weyn ee Soomaalida ka dhanka ah. Maxamed Ciise haatan laba makhayadood ayaa kaga xidhmay tacadiyadii loo geystay, iyaga oo shaqaalaha iyo macaamiishaba, taas ugu dambeyn ay horseeday inay xidhmaan makhaayadihiisa oo kale ahaa Saab iyo Somali Sofrasi, taasoo lagu tilmaamay dhacdooyin aada xun. Isagoo BBC la hadlayey ayuu sheegay in makhaayadaha inta badan uu ku sameyn jiray cunooyinka Soomaalida iyo kuwa Bariga Africa, islamarkaana macaamiishoodu ay u badnaayeen dadyoogaasi. Markii dhaqaalihii dalku xumaaday, doorashooyinkuna soo dhawaadeen xilligii corona kadib, ayaa waxaa bilaabmay in si toosa loogu yidhaahdo Soomaalidu meesha ha ka guuraan, ayuu yihi Maxamed, oo sheegay in markii hore si fiican loo soo dhaweeyey, balse nacaybka lagula kacay ayuu ku sifeeyey in marka dal dhaqaalihiisu xumaado ay dadku si ula xiriirayaan inay ku lug leeyihiin, ayuu dadka ajaaniibta ah si ula xidhiiriyaan buu ka wadaa, ama si ula xidhiiriyaan inay ku lug leeyihiin, ayuu yidhi. Marka maadaama ay Soomaalidu midab ahaan ka duwan tahay dadka Turkiga oo soo hadalka u dhigay, Turkida ayaase gebi ahaanba berihii ugu dambeeyey oo dhan lagu tilmaamayay inay Soomaalida si xun ula dhaqmayeen. Hase yeeshee hadeerta waxay u egtay arrintu inay isbedeli doonto, iyadoo dalka Turkigu ay tahay inay dowladda Soomaaliyeed kula xisaabtanto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi maalgashiga kuleh. Soomaalida dad guurguura ah ayaa marba dal ku yaaca, isla markaana xoogga saara. Maxamed waxa uu raadiyey dacwad sharci ah, waxaana dacwadda u gudbiyey hay-adda xuquuqul insaanka iyo sinaanta ee Turkiga loo yaqaano THEK, taasoo markii hore weyday wax xadgudub ah sida hadalka loo dhigay. Si kastaba ha ahaatee, go-aanka ayaa maxkamadda la horgeeyey, taasoo keentay in go-aan adag uu dhacay. Maxkamadda maamulka shanaad ee Ankara ayaa ogaatay in falalka ay ku kaceen mas-uuliyiinta fulinta sharciga intii ay socdeen howlgallada ay ahaayeen kuwo isir nacayb. Cadeymaha muuqaalka ee soo bandhigay Maxamed Ciise ayaa muujinaya hadallo takoor ah oo ay sameynayeen saraakiisha booliiska, waxayna xaqiijiyeen dhaqankoodu inuu ahaa mid cunsuriyada oo nacayb oo foolxun. "Booliiska Turkigu waxay nagu takooreen Soomaali baan nahnay, taasina waxaa hadda lagu xaqiijiyey go-aanka maxkamadda," ayuu yihi Maxamed oo markaasi sheegay. Maxamed ayaa ku sifeeyey in halganka sharciga ay galeen laba waxyaalood laga baran karo. Tan koowaad, in la fahmo in dadka Soomaalida ahi wax iska dhicin karaan oo xuquuqdooda yaqaaniin raadsanayaanna, iyo tan labaad oo ah in dadka doonaya in ay ganacsi ka sameeyaan Turkiga ay ogaadaan in sharciga ay ganacsiga ay ku bilaabeen ee dalka ka jira uusan hadhow iyaga ilaalin doonin. Waa soo hadalka u dhigay. Arrintan ayaa loo tiriyey inay riixayaan qolyaha midigta fog ee Turkiga kasoo horjeeda soo galootiga, waxayna wargeysyada taageera soo galooti diid ku qoraan maqaalo iyo warar ka dhan ah dadka aan asal ahaan Turkida ahayn ee halkaasi ku jooga, kuwaasoo ay aada u canjarafeeyaan. Wargeyska lagu magacaabo Sosco ayaa sanadkii 2021 qoray war lagu tilmaamay in ganacsatada iyo dadka qaxoontiga ah ee kasoo qaxay dalka Soomaaliya ee ku yaala Bariga Africa ayaa gebi ahaanba dhalan rogay laba wado oo ku yaala xaafadda Kizilay ee xudunta u ah magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxayna Sureen boorar ku qoran af Soomaali, waxayna furteen mukhaayado, timajarayaal, dukaamo, saluuno iyo suuqyo ayaa lagu weeraray Soomaalida. Warkan ayaa lagu xusay Maxamed Ciise Cabdilaahi iyo laba makhaayadood oo markaasi u furnaa waagaasi, waana keentay in tooshka lagu ifiyo. Maxamed Ciise Cabdilaahi oo cilmiga dhaqaalaha iyo diimaha ka bartay jaamacadda Samson Mayis ayaa waxbarashada jaamacadda kadib waxa uu sii joogay dalka Turkiga, wuxuuna furay laba makhaayadoo kala duwan. Wararka ayaa haatan loo arkaa inay tooshka ku ifiyeen Maxamed iyo kuwo kale markii ay qoreen wargeysada noocaas oo kale ah. Waxay marba markaa dambaysa u muuqatay in dalka Turkiga ay Soomaalida cadaadis aada u xoogan ay ku hayeen waayadii ugu dambeysay, laakiinse bal waxaa la eegi doonaa hadeerta Turkiga isaguna dhanka kale doonaya in uu ka faa'iido Soomaaliya in ay gebi ahaanba wax ka bedelaan dhaqamada noocaas oo kale ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu cambaareynayo dadka diidan inay fahmaan qadiyadda Falastiin, isagoo toos loo weydiiyey in nacaybka Yuhuudda, wax anti-Semitic waxaan la dhaho, nacaybka Yuhuudda inuu cambaareeyo ayuu sheegay sidoo kale in uu cambaareynayo. Wuxuu yidhi: "Mudaharaadada yuhuud nacaybka ah waan cambaareynaya." Inkastoo la sheegay in mudaharaadadu aysan ahayn yuhuud nacayb ee ay yihiin in dadka la xasuuqo, ayuu wuxuu sheegay in sidoo kale dadka aan fahmi karin, ayuu yidhi, qadiyadda Falastiin meesha ay marayso iyo halka foosha xun ay kasii degayso in uu cambaareynayo iyagana. Markii ugu horreysay ayaa la ogaaday qorshe kale oo ducduucayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhana dadka reer Falastiin. Marba waxaa la yaab noqonaysa inay soo baxayaan wararka aan hilaadii barbilowgii dagaalka bishii Oktoobar dadkii la socday baa la socday, islamarkaana ka faa'iida wararka iyo baaritaanada xogaha dhinaca diblomaasiyadda iyo faagista ay soo baxayaan. Waan taan idinku idhi barbilowgii dagaalkaba in wadamo Carbeed ay qeyb ka yihiin xasuuqa dadka Falastiin. Inagu waxaa laga yaabaa inaynu Israa'iil kaliya ku jeedno, laakiinse ma jirto ummad gumowda haddii aysan gumaynin dadkeedu ummad, waana wax yani waa sunnada Ilahay bay ka mid tahayba sideeduba. Sidaa daraaddeed haddeerta waxaa soo baxaya in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, ay wadaan qorshe ay leeyihiin: "Masarey, aan kugu wareejino, islamarkaana adigu la wareeg magaalada Qasa." Markii hore waxaa socotay qorshe koobaad oo ahaa in dowladda dalka Masar ay dhul siiso Falastiiniyiinta Qasa ku dhaqan, oo 2da milyan inta lasoo didiyo ee dadka oo lasoo barakiciyo, waxa la laayo, waxa la dhaawaca mooyaane inta kale soco karta, in saxarahan aagga lamadegaanka Sinai la dejiyo. Balse taas waxaa la sheegay Al-Sisi oo isagu ah dabadhilif inuusan waxba ka qabin, laakiinse dadka Masaarida iyo ciidanka militariga ee Masar ayaa diiday ogoobi, waxayna taasu keentay kacdoon aada u weyn oo Masar ka qarxi gaadhay iyo in ay saraakiisha qaarkood xitaa qabanqaabiyeen in dagaal sanjamis ah ay ku qaadaan Israel si labada dal ay isugu dareeraan, xaaladuna markaas ay isku bedesho hanta hadhowla. Taasi way ku guuleysteen wadamada Carabta oo Imaaraadku ka mid yahay oo lacag aada u badan ku khasiray in ciidanka militariga la kala furfuro. Qaarkoodna saraakiishii waxaa laga dhigay wax la caydhiyey oo shaqada laga caydhiyey iyo wax dalka dibadiisa loo soo diray oo layidhi koorsooyin soo qaata, gaar ahaan kuwii caadifada lagu tilmaamay inay qaatay, caadifada Islaamiga ah. Haddaba Masar waa qorshihii ka rogo laba saar ayay noqotay, iyadoo oo goor sii horreysay Israa'iil ay geysay aagga lamadegaanka Sinai agab aada u ballaaran oo ay ku tala gashay inay ku samayso xeryo qaxoonti. Ayaa hadeerta waxaa la sheegay in carabka iyo luqadda ay bedeleen Israa'iil iyo Maraykanku, haatana ay leeyihiin: "Masar, adigu ka tali oo maamul Qasa maamul." Taasi waxaa la sheegay si looga saaro meesha Xamaas in Masar lagu wareejinayo. Masarna maadaama ay cudhaadh la hayste ah u tahay, maxamiyadna u yihiin militariga oo wadanka ugu awood badan ay u yihiin Maraykanka iyo Israel, ayaa la sheegay taa hadeerta in la doorbidayo, sida ay sheegayeen qaar kamid a wargeysyada kamid ah Middle East Monitor. Waxaa la sheegay qadiyadan inay ilaa iyo hadeerta socoto. Waxaa la isku soo hadal qaaday kolkii uu joogay agaasimaha waaxda, ayaa layidhi markaasi, warawaraynta ee CIA da dalka Maraykanka, William Burns, toddobaadkii hore, taasoo la sheegay kadib markii Maraykanku uu ku guuldaraystay xaqiijinta xabad joojintii uu madaxweynahoodu ballan qaaday intii lagu guda jiray bishii barakeysneed Ramadaan ee hadda uun inay weydaaratay, ayaa la sheegay in ka rogo laba saar la sheegay. Mid kamid a wargeysyada waaweyn kasoo baxa dalkaasi Masar oo la yidhahdo Sacad Albalad ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka qalabka sida ee waaxda warawaraynta iyo sidoo kale taliyaha kale ee horey markaasi u maamulayay dalkaasi, Major General Samir Faraq, ay ka wada hadleen, ayaa leeyahay, suurtagalnimada in Masar lagu wareejiyo howlgalka, islamarkaana ay la wareegto deegaankaasi, ayna kala xisaabtanto Israa'iil Masaarida qadiyaadka ka soconaya Qasa, taasoo macnaheedu ay tahay in Masar iyo markaasi iyo Carabtu isdilaan ku sugan magaalada Qasa ama dabcan Falastiiniyiintu iyaga la isku jeediyo. Waa qorshayaasha waaweyn ee halista ah ee aan lasugu turaynin, waayo wadamadu marba marka ka dambaysa waxa ay door bidaan intay helayaan xabadda inay cid kale sooga dhigaan, waana meesha laga yidhaahdo "lafa maroodi iyaga la isku jabiyaa" ayay Soomaali tirahdaa. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan fariikamo qodna wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee kale eh Norway dalka la yidhaahdo waxuu ugu baaqay wadamada reer galbeedka in ay dib usoo celiyaan lacagtii ay siinayeen hay-adda qaxoontiga Falastiin. Markii horeysay hay-addan qaxoontiga Falastiin waxaa loo sameeyey in dadka reer Falastiin qaxoontinimada lagu qanciyo, oo United Nations Relief and Works baa la yidhahdaa agency For Palestine Refugees, oo waxaa loogu talagalay inay ka shaqeyso Qaramada Midoobey u qaabilsanaato qaxoontinimada, shaqooyinka qaxoontiga ee dadka Falastiin. Hase yeeshee isla tii ayaa lagaga daba yimid oo xoogaaga cuntada ahaa ee ay siinaysay waa tii laga xayiray. Haatan dowladda Norway waxay sheegtay in dib loo soo celiyo lacagtii la siinayay hay-adaasi, iyadoo iyaduna ku dhawaaqday goorsii horeysay inay arrintaas sii wadi doonto. Tan ayaa timid kadib markii la sheegay in Qasa ay qarka u saaran tahay macaluul aada u weyn iyo sidoo kale nafaqa darro caruurtu ay marka dambaysa fulaysa. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna ku ballamay isla dalka maxmiyadda ah ee Masar, halkaasoo la sheegay inay isugu imaan doonaan wasiiradooda iyo madax ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in laga wada hadli doono codkii ugu dambeeyey qayaxnaa ee dowladda Maraykanka duldhigtay kuna yuryurisay is-hortaaga xubinnimada ay Qaramada Midoobey ugula biiri lahayd Falastiin loona aqoonsan lahaa. Ergada Falastiiniyiinta ayaa dalbaday kana dalbaday ururka Jaamacadda Carabta in la isku yimaado. Madaxa ergada Falastiin oo la yidhahdo Muhanad Al Akhluuq ayaa waxa uu dalbaday in ay gebi ahaanba doonayaan in Carabtu wuxuun ku biiriso qadiyadda Falastiin. Carabta ayaa u kala jabay saddex meelood. Waa qolo taageersan nidaamka sahanuuniyadda lana shaqeynayo oo raba in la gumaado Falastiin, islamarkaana Yuhuuddu ay kabaha la dulmarto, kuna bixiya dhaqaale mood iyo maalba ah oo uu horboodayaan labada dal ee isku taga Imaaraadka Carabta iyo Masar. Qolo waa qolada, qolona waa qolo aamusan oo gebi ahaanba arrinta waxba ka qaba waayey, islamarkaana marka ay iskaga aamuso dhexdhexaad ka noqday. Qolona waa qolo aada u tara yar oo gebi ahaanba qadiyadda kasoo horjeeda, laakiinse aan tabar badan u haynin. Waxaana horboodaysa dowladda Qatar oo iyadu ah dalka keliya bareeray inay arrintaasi ka hadasho. Dowladda Qatar haddaba waxay ku dhawaaqday inaysan dalkeeda ka saari doonin, islamarkaana aysan cidlee doonin dadka reer Falastiin. Cadaadis aada u xoogan ayaa bilihii ugu dambeeyey oo dhan Qatar saarnaa, taasoo ahayd inay kasoo caydhiso wadankeeda, islamarkaana ay soo dirto hogaamiyaasha ay ka midka tahay hogaamiyaha Ismaaciil Xaniya iyo sidoo kale xubnaha kale ee ururka Xamaas ka tirsan. Sida uu sheegayo afhayeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Majid Al Ansaari oo shir jir ayd ku qabtay dalka Qatar, waxa uu sheegay in gebi ahaanba Qatar aysan yeeli doonin wax kasta oo lagu yiraahdo oo wadamada kale ay ku sheegaan. Wuxuu ku tilmaamay dalkiisu inuu yahay dal madax bannaan, sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in ilaa iyo inta ay waxtar u leeyihiin, ayuu yihi, Xamaas dhulka Falastiin iyo qadiyadooda oo ay ku jirto xabad joojin inay dadkooda u raadinayaan, oo ay ka mid tahay, ayuu yihi, sidoo kale inay rabaan inay dadkooda xoreeyaan, in aysan ka tegi doonin Qatar oo aysan iyadu ku dhawaaqi doonin inay caydhiso. Berihii ugu dambeeyey ayaa siyaasiyiinta Maraykanku waxay cadaadis aada u xoogan oo foolxun ku hayeen dowladda yar ee Qatar, oo ay inta badanna wadamada kale ee Carabtu ay ku hirgeenayeen in tallaabo laga qaado. Dhowaan ayaa qaar ka mid a xubnaha aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in ay muhiim tahay in gebi ahaanba dalka Qatar xidhiidhka Maraykanku u gooyo, iyagoo ku tilmaamay in Qatar ay u muuqato inay dhabarka saartay waxay ugu yeedheen argagixiso oo ay ula jeedaan ururkan wax iska caabinta gobonimo doonka ee Falastiin, taasoo marmar ka dambaysa ka dhigan baa layidhi mid markaasi aad iyo aad usii xun in ay sameeyaan go'aamo khaldan. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan usoo gurmatay dalka Qatar kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu madaxweyne Erdogan u diray magaalada Dooxa si cadaadiska looga kor qaado. Halkaana waxa ay ka samaysay dowladda dalka Turkigu dhaqdhaqaaqyo ay kula kulantay Xamaas iyo hogaamiyaasheeda, kadibna casuumaad ayaa loo geeyey, taasoo ka dhigneed in loo diro fariin diblomaasiyadeed oo la mid ah: haddii aad diidaan, dabcan ogoobey in aad gebi ahaanba Qatar ay hayso hogaanka, annagaa la wareegana. Taas ayaa la sheegay ugu yaraan in markii dambe xaaladda ka dejisay Qatar. Laakiinse haddii arta sida uu sheegaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, dowladdiisu way ka go-an tahay inay sii wadaan taageerada ay u hayaan, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin. Wuxuu sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyey oo dhan dhinacay ka dhaqaaqi waayeen iska caddahay inay tahay dhanka Israel. Wuxuuna sheegay inaysan qaadi doonin wax tallaabo ah ilaa iyo inta la sameyn doono. Dhinaca kale wuxuu sheegay weli inay sii wadaan dib u eegista dowladdiisa ee doorkeeda hogaaminta wadahadalada iyo dhexdhexaadinta, isagoo sheegay inay dowladda dalka Qatar ay ka tashan doonto marka ugu dambeysa waxa ay ka yeeli doonto arrintaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay ka shaqeyn doonto wuxuu ugu yeedhay fayl cusub. Faylkan cusub ayuu sheegay in lagu qaadi doono in wadamada reer galbeedka la kala saaro oo wixii doonaya inay Falastiin aqoonsadaan gebi ahaanba lagu riixo. Wuxuu ammaanay qaar kamid a wadamada reer galbeedka u codeeyey ama badankoodii u codeeyey, marka laga reebo dalalka Switzerland iyo dalka la yidhaahdo Ingiriiska oo cararay iyo weliba dalka Maraykanka oo iyagu codka diidmada qayaxan duldhigay qaraarkii. Haddana waxa uu sheegay inay yididiilo fiican ay leedahay hadeerta in wadamadu fardi fardi ay u aqoonsanayaan dowladda Falastiin. Isagoo shir jira ay ku hayay dhigiisa wadankaasi Luxembourg ayuu wuxuu yidhi gebi ahaanba dowladda dalkan waxay ka shaqeynaysaa dhowr qodob oo ah in Xamaas iyo Israa'iil ay xabajoojin kala saxeexdaan, taasoo markii ugu horreysay uu ku dhiiraday in uu Xamaas ka dhigo mid kamid ah factorieska waaweyn ee dhinaca awoodda. Wuxuu kaloo sheegay Amiir Faysal bin Farxaan inay sii wadi doonaan in wadamada oo dhan ay yidhahdaan go-aan geesinimo leh qaata oo aqoonsada Falastiin. Bernie Sanders waa senatorka caanka ah ee Yuhuudka, laakiinse u hagarbaxa dadka reer Falastiin, aadna uga soo horjeeda Netanyahu.
Iyo dhiigyacabnimadiisa ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba is-hortaagi doono, isla markaana uusan ogolaa doonin, ayuu yidhi, in lacagtii iyadoo qayriin loo daldalo ciidanka Israa'iil ee dadka Falastiin laynaya. Waxa uu sheegay inuu soo gudbinayo shuruudo ku xidhan codayntiisa ku aadan in lacagta Netanyahu loo ansixiyey gacanta laga saaro. Bernie Sanders waxa uu horey uga tirsan Dimuqraadiga ka dirta, waa senator madax bannaan oo gobolka Vermont ee Maraykanka ayaa laga soo doortaa. Wuxuuna sheegay in qorshihiisa uu yahay toddobaadkan inuu soo gudbiyo. Number one, ayuu yihi, gebi ahaanba inaan isan jiri doonin lacag dame oo aan la nadiifin oo aan gebi ahaanba la kala saafin oo la miirin, buu yidhi, oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay markaasi gacanta intay u gasho, kadibna uu dagaalka dadka reer Falastiin ku laayo. Labo, in gebi ahaanba uu ku xidho shuruud ah haddii la doonayo lacag in loo ansixiyo Israa'iil lafteeda, waa in Falastiinna lacagtoodii, gaar ahaan hay-adda UNRWA ee loo ansixiyo si looga hortago, ayuu yihi, gaajaysiinta carruurta yaryar ee Qasa ku dhaqan ee reer Falastiin. Wuxuu sheegay haddii intaasi la kari waayo oo la tahli waayo inay taasi ka dhigan tahay in 26-ka bilyan ee dollar oo 14 bilyan oo dheeraada loogu soo daray dhowaan iyo intii hore oo 26 isku noqonaysa in la iska siiyo Netanyahu ay tahay niyad la-aan iyo qalbi xumo. Wuxuu sheegay inuusan taa asmici doonin, yeeli doonin, islamarkaana qaada doonin. Intaas kagama hadhayna, wuxuu sheegay inuu sidoo kale hayo qorshayaal aada u waaweyn oo Netanyahu uu ku tilmaamay xag jir dhigicaba lagaga hortegayo. Dhinaca kale, dowladda Isbaaniya ayaa sheegtay inay dib u furi doonto baaritaanadii ay ku haysay nidaamka dhinaca basaasida ee Israa'iil ay samaysay ay kula kacday hogaamiyaal ka tirsan wadamada Isbaaniya iyo Faransiiska. Tan ayaa timi kadib markii maxkamadda sare ee dalka Spain ee loo yaqaano Spain High Court ay sheegtay in dib loo furi doono qorshaha baaritaanka cyber intelligence firm waxaa loo yaqaano ee Pegasus ama NSO Group loo yaqaano oo software ee Israa'iil isticmaashay, taasoo la sheegay in dadka lagu dhageystay xitaa uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalka Isbaaniya Pedro Sanchez. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in isaga iyo siyaasiyiin kale codkooda in la dhageysto oo Israa'iil xadgudub noocaasa samaysay ay tahay xaqdarro aad iyo aad u weyn. Maxkamadduna waxay amar ku bixisay in kiiska dib loo furo sida ugu dhaqsaha badan. Dhowaan ayay sheegtay dowladda dalka Faransiisku inay iyadoona dhankeeda baaritaan ku samaysay dhibaatooyin noocaas oo kale oo Pegasus ama NSO barnaamijka la yidhahdo softwareka oo ah mid halis aad u ah oo qofka loo baahan yahay keliya lambarkiisa telefoon lambarkiisa haddii la helo la basaasi karaayo, ay dhibaato aad u xoogan ay keensatay. Waxa uu sheegay in haddii lagu helo Israa'iil ay tahay in tallaabooyin ay dowladdu ka qaado cunuqbatayn leh ay kamid noqonayso. Dowladda Faransiiska waaxdeeda baaritaanka iyo warwareynta ayaa sheegtay inay la wadaagtay wixii xoga ee ay ka haysay Isbaaniya si ay ugu qanciso markaasi in ay aragtay xogo aad iyo aad isdiidooyin la yaab leh, wase hadalka u dhigtay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska wuxuu khadka telefoonka kula xidhay Netanyahu, wuxuuna Netanyahu u sheegay gebi ahaanba inuusan dowladda Faransiisku aysan sii wadi doonin taageerada Israa'iil ay siinayso haddii Israa'iil ay ku daqaqanto laba shay: kow, inay weerar ku qaado Rafax iyo inay sidoo kale qaado weerar kale oo carqaladee kara dhinaca amniga Bariga Dhexe, taasoo la sheegay in Israa'iil ay sii wado duqeymo kala duwan oo ka dhacaya dalalka qaarkood. War qoraal oo markii dambe kasoo baxay aqalka looga taliya dalka Faransiiska Elysee Palace la yiraahdo ayuu sheegay in aysan aqbalaynin gebi ahaanba howlgalka Rafax ka dhanka ah ee Netanyahu uu dumayo, taasoo ay ku tilmaantay dowladda France madaxweynaheeda Macron inuu taa u arko mid aad iyo aad u khaldan. Tan ayaa timid haddaba iyadoo Bariga Dhexe maalin maalin ka dambeysa uu kusii siqayo dagaalo aad iyo aad u culus. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay dalka Ciraaq, xarunta PMF ka ciidamada loo yaqaano kuwa markaasi kicinta dadka ee caanka, the Popular Mobilization Forces, waxayna sheegeen in ciidamada kacdoon wadayaasha ee horey u xoreeyey dalkaasi haatan ay wajahayaan weeraro aad u culus kadib markii la sheegay in weerar iyo weer celis uu saacadihii ugu dambeeyey u dhacayay. Waxaa la sheegay inaan lagu arag haba yaraatay wax diyaarada oo dul maraysay gobolka Babil ee lagu dilay mid kamid ah saraakiishii ciidamadaasi, laakiinse diyaarado drone ah ama agab kale loo adeegsaday dilkooda. Wararka qaarkood isdiidooyin ah ayaa sheegaya in laga yaabo in weerarkan ay ka dambeysay Israa'iil, halka kuwo kale ay sheegayaan cid ka dambeysay inaan si dhaba loo garanaynin. Saacadii ugu dambeeyey, ciidamada Maraykanka ee fadhiya wadamada Suuriya iyo Ciraaq ayaa sheegaya inay la kulmayaan weeraro aad iyo aad u argagax badan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn, sida dadka qaarkood ay ku sheegayaan. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca darasada washana qiimaha badan ee dhinaca kalena bal aan fiiriyo Soomaaliya iyo wararka ka imaanaya ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ayaa labadu waxay ka digayaan roobab iyo daadad xoogan oo kusoo socda dalkeena hooyo. Iyadoo roobabka guga ay inta badan ka hoorayeen gobolada dalka ayaa waxa ay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed SODMA waxay sheegtay in digniino ku aadan roobabkan xoogan ee dhammaadka bishan ka da-ay gobolada dalka ay qaarkood keeni karaan fatahaado. Hay-adda ayaa tilmaantay in roobabka la filayo toddobaadkan inay ka da-aan gobolada dalka inay sameyn karaan waxay ugu yeedheen fatahaado iyo daadad aada u xoogan, kuwaasoo ku yeelan kara raad aada u weyn, waxay ugu yeedheen dadka Soomaaliyeed. SODMA ayaa si gaara uga digtay dadka ku nool agagaarka webiyada Shabeelle iyo Jubba, sida magaalooyinka kale ah baa layidhi Jawhar, Luuq, Beledweyne, Bulobarde, Doolow, kuwaasoo dhammaantood horay ay uga dhaceen daadad iyo fatahaado isbarbar socday.
Socday xilli roobaadkii. Waxaan sare usoo kacaya heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Taasina waxaa sabab u habaaliyay roobabka xoogan ee ka da-aya qeybo kamid a dalka iyo buuraleyda Etoobiya, kuwaasoo soo rogma doonaan daadadka. Dalka Etoobiya ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey marka roobabka ay yaryihiin inay biyaha webiyada Soomaaliya ay ceshiimaystaan, marka kalena ay fatahaado kusoo daayaan, maadaama iyagu ay naga sarreeyaan oo la yirahdo wadanka la yirahdo upstream waxaa loo yaqaano. Degmooyin kamid a gobolada Bay, Bakool, Galguduud, Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa waxaa aada sare u kacay baa suurtagalnimada ah inay fatahaado ka dhacaan, saameyn doonaana nolosha iyo habnololeedka bulshooyinka ku nool degmooyinkaasi. Degmooyinkan kor ku xusan waxay wajihi doonaan khataro ka imaan kara fatahaadaha webiyada iyo daadadka ay togagu soo rogaan. Waxaa sare u soo kacay heer biyaha ee webiyada, waxaa loo yaqaano the river levelka ee Shabeelle iyo Jubba. Taasina waxaa sabab ah bali roobabka xoogan ee ka da-aya qeybo kamid a dalka iyo buraleyda Ethiopia. Waxaa looga digayaa bulshada ku nool degmooyinkaas kor ku xusan, gaar ahaan kuwa ku nool meelaha webiga hareerihiisa ah, in ay aada uga feejignaadaan saameynta roobabka. Inta badan waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay ku celceliso khatarahan sidan oo kale ah, laakiin marar badan waxaa dhacda ayadoo sida loogu celceliyo Soomaalidu inaysan waxba dhegeysan oo haddana la arko kuwiyo daadadku ay qaadeen. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda ka digtay in fatahaadahan baahsan ee ka dhacaya Soomaaliya sababta la xidhiidha xilli roobaadka guga, kuwaasoo barakicin kara boqolaal kun oo qof, sida laga soo xigtay xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xidhka arrimaha biniaadanimada ee UN OCHA. Roobabka mihigaanka oo da-aya bishan Abriil iyo inta udhexaysa ilaa iyo June ayaa la filayaa in ay saameyn ku dhowaad 770,000 oo ruux oo ku nool 22 degmo inay ku yeeshaan. OCHA waxay sheegtay in shaqaalaha biniaadanimada ay diyaariyeen qorshayaal lagu yareynayo saameynta la filan karo. Si kastaba ha ahaatee, hay-ad waxay sheegtay in ilo deg deg ah weli loo baahan yahay si loo xaqiijiyo jawaabaha waqtiga ku habboon ee aan laga daahin. Waxaa jira wiil aqoon-yahan ahaa ama nin aqoon-yahan ahaa oo Soomaaliyeed oo ku dhintay magaalada Muqdisho. In lagu dilay, in ku dhintay anagu ma hubno, laakiinse la leeyahay waxaa ku yaalay faro in dil loo geystay. Ninkaasi waxaa la odhan jiray Cabdinaasir Muuse Dahable oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ahaa. Ilaa hadeerto wuxuu u egayay dilkiisa in Muqdisho iyo Hargeysa isku tuurtuuraya. Magaalada Muqdisho oo ay ahayd dowladdu meesha uu wiilkuna ku dhintay, dowladduna joogtay, ilaa hadda dhaliisha weyn ee loo haya waxa weeye in aysan waxba ka soo saarin dilkiisii, baaritaankiisiina ummadana lala wadaagin, qoyskii uu ka dhashay ee marxuumka uu kasoo jeedina aan loo sheegin, waxaan meydkiisa ahayna aan loo geenin. Taasi waa ayaan darro aad iyo aad u weyn iyo faashil. Tuunkana waxaa kor usii qaadaya muddada aadka u badan ee uu qaatay baaritaanku, taasoo gebi ahaanba aan xaqna ahayn, cadaaladna ahayn. Waayo, inagu mar walba xaqa iyo cadaaladda baynu la jirnaa, no matter what. Wax qof allaale qofku doona ha ku lug yeesho, cadaalad darrada haddii uu xito qofka dadka kugu xigaa wado, gacmaha ayaa la qabtaa. Taasi waa cadaalad darro aad u weyn in ilaa hadeerto aan cid maxkamad loo soo keenin. Dad baa xirxiran baa laleeyahay. Dadka xirxiran waad ogtihiin, dowladdu markay arrimaha Shabaab iyo baaraso muuqaalay soo duubaan, dad baa lasoo waraystaa. Dadka Soomaaliyeed baa dhiigoodu kala la difan yahay oo kala fiican yahay. Dhanka kale, dowladda qaar ka mid a xubnaha waxay aniga afkooda iiga sheegeen oo saraakiila in ay tuhunsan yihiin in maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi ay dilka Mr Dahable, Allaha u naxariiste, ay ku lug leeyihiin. Qaar ka mid a maamulka Somalilandna waxay ayagu sheegeen oo si public ah u sheegeen oo furan, oo ku jiro xitaa madaxweynaha maamulka Somaliland, oo aniga taas ima sheegin, Soomaaliya o dhan bay u sheegeen. Waxay sheegeen in ay u haystaan arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaa waxaa iyadoo ay batorinayso ayaa xaaskii, Allah u naxariistee, Cabdinaasir waxay iyaduna sheegtay in aan cudubo waxba u qaban, meesha lagu dilayna aan waxba looga qaban, kuwan Somaliland sheeganayaan aysan waxba u tarin, markii horena ay baacsanayeen oo eryanayeen Somaliland la ajliga inuu magaalada Muqdisho ka shaqaysto. Xukuumadda haddaba maamulka Somaliland ayaa mar kale waxay ku celisay eedeynta ah isku turtuurka u muuqata, iyadoo dowladda Soomaaliya laga leeyahay war. Waata Soomaalidu tirahdo aamusku waa qirasho. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hortaalla kubad, waayo maamulka Somaliland waxay ku celcelinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay amreen dilka aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo Xamar lagu dilay ay yidhahdeen bishii Febraayo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Cabdilaahi Xuseen Maxamed ee maamulka Soomaaliya ayaa sheegay in dilka Cabdinaasir uu amray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey inuu adeegsaday saraakiil ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo hay-adda sirdoonka NISA, balse wax caddayna hadalkan looma hayo, umuuna keenin mas-uulkaasi. Waa arrin aad iyo aad u weyn in madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeeyo inuu amar ku bixiyey in la dilo muwaadin Soomaaliyeed oo qaranka u shaqeynayay, taasoo gebi ahaanba wax dembiya uu geystay aan cidina ku cadeynin. Balse hadeerta qofkan mas-uulka sheeganaya inuu hadalkaasi ku dhiirido, ayaduna waa mid kale oo muujinaysa in gacmo ku lug leeyihiin dilka oo cad tahay in ay ama ka hordegayaan xogay hayaan oo ayaga ku saabsan, amase ay jirto qorshe kale oo taa ka weyn.
Ciddase dhibaatada ku dhacaysa waxaa weeye qoyska uu ka dhashay marxuumkaasi, carruurta yaryar ee uu ka tegaya Soomaaliyeed ee aan ilaahay hadeerta xaqooda loo soo dhicin. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay leeyihiin dhaqan mujrim ayuu yidhi, waxayna ka warhayaan in dambiilayaasha dadka laaya la sii daayo, kadibna dad kale oo masaakiin ah oo kasoo jeeda Baydhabo, Jilib ama Shabeellaha Hoose ayaa loo soo qabtaa oo lagaga hadliyaa, ayuu yihi wasiirku, kuwaasoo uu sheegay in hadhowta loo dilo ayaga ayaa dilka ka dambeeyay oo Shabaab ahaa, ayuu sheegay. Waa sheeko cusub oo la yaab leh. Wuxuu leeyahay macnaha dadka dilay ee caadiga ahaa waa la sii daynayaa, kadibna dad kale oo masaakiina inta lasoo qabqabtaa loodhanaya qirta, kadibna iyaga hadhowta dabka la saaraya oo la tooganaya, ayuu yihi. Waxa aan ogaanay in shantii inan ee Cabdinaasir, shantii wiil buu ka wadaa, ee Cabdinaasir la shaqaynayay, in ay maalin walba xiniinyaha kalbad kaga qabanayaan oo cidiyaha ka saarayaan oo dhagaha qabanayaan oo ay figeynayaan, macnaha ay laba dibleynayaan buu ka wadaa. Dowladda ayaa hore u sheegtay inay baadhis ku hayso dilka Dahable, iyadoo xabsiga dhigtay qaar ka mid a shaqaalihii. Dhowaan haddaba xildhibaano kasoo jeeda maamulka Somaliland ee dowladda federaalka ku jira ayaa waxay sheegeen in ay arkeen dhaawacyo iyo dhibaatooyin loo geystay dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Hargeysa iyo Burco ee xidhan. Haddaba inta badan sharciga caalamiga ahi wuu kasoo horjeedaa dadka in la garaaco, la jir dilo, islamarkaana la dhibaateeyo. Maamulka Somaliland ayaa caan ku ahaa dadka in la jir dilo oo dhibaato loo geysto, islamarkaana ayaga ayaa jir dila, oo qofkii ugu dambeeyey jir dilaan laga cabanayay ay ahayd in lugta laga dhaawacay gobadh fanaanada oo la yidhahdo Ugbaad Aragsan, iyadoo goor sii horeysana gobadh kale oo wariye ah oo la yidhaahdo Bashaaro Bandey ay sheegatay in iyadana lug laga jabiyey ama lug laga waxyeeleeyey, taasoo iyaduna sheegtay in jirdil loo geystay. Jirdilku waa mid ka mid ah taktikooyinka ay isticmaalaan dadka markaasi aan sharcigana ku dhaqmin, ehelkana aan u ahayn markaasi dhinaca akhlaaqiyaadka iyo ilaalinta qofka qiyamkiisa. Jirka qofka biniaadankan in la taabto waaba mamnuuc. Haddii xitaa qofka dil lagu xukumo ma garaaci kartid, waayo garaacistu waxay diinta Islaamka hal mar bay banaanta, marka qofka inta la garaaco lasii daynayo, karbaashka waxa loo yaqaano. Taasna Soomaaliya kama jirto hadeerto, ila diin Islaamka kagama dhaqmay. Sidaa daraadeed waxa kaliya qofka lama garaaci karo xataa hadduu dilku xukuman yahay. Maalintaa dilkiisa la geenaya isagoo jirkiisa yahay baa la dilaya, laga oofinaya qisaasta. Dembiyada noocaas oo kale ayaa ka dhacaya marka magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Cuqubooyinka waaweyn noocaas ay gelayaan raggan xukunka haystaana waa mid marmarkada maysa sii xumaan.
Dalalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa dacaayado badan hawada isu mariyey intii uu socday weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, balse labada dalba waxay isla qireen in gantaalka Khaybar uu gaaray bartilmaameedkiisa ahaa saldhigga Nafatiim ee Israa'iil ee ku yaala saxaraha Najef. Midda labaad ayaa ahaa in bartilmaameedka saldhiggaasi uu ahaa mid aad muhiim ugu ahaa Israa'iil, taasoo laga yaabo haddii xiisad kale soo laabato uu noqon doono bartilmaameedka tooska ah ee Iiraan. Gantaalka Khaybar ee Iiraan ayaa u muuqda inuu ahaa gantaalkii ugu caansanaa uguna muhiimsanaa hubkii ay dowladda Iiraan u adeegsatay Israa'iil ee isugu jiray gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee weerarada cirka Israa'iil habeenkii Sabtida 13-kii bishan Abriil, sida ay qireen ilo wareedyo hoose oo kasoo baxaya sirdoonka Israa'iil. Iiraan ayaa weerar taariikhi ah oo toos ah ku qaaday Israa'iil iyadoo adeegsanaysa boqolaal diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo. Tani waxay jawaab u ahayd weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq horaantii bishan, weerarkaasi oo Israa'iil ku dishay toddoba xubnood oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan oo ku jiro Jenaraal Maxamed Raisa Sahiidi. Balse weerarkii ay Iiraan qaaday ayaa saraakiisha Israa'iil waxay xaqiijiyeen in dhowr qof oo keliya ay ku dhaawacmeen, halka wargeyska Iiraan ee dowladdu uu ku leeyahay Eges ayaa iyana soo bandhigtay muuqaalo ku saabsan gantaalka Khaybar oo ku dhacaya saldhigga hawada ee Israa'iil ee Najaf. Wargeyskan ayaa bartiisa ku daabacay qoraal kale oo ku saabsan in Israa'iil gebi ahaanba xidhay saldhigga hawada ee Israa'iil ee Nafaitim sababo la xiriira burbur xoogan oo kasoo gaadhay duqayntii gantaalada Khaybar ee Iiraan. Waxayna qoraalkan wargeysku u dhignaa sida tan: Saldhigga Nafatiim ee cirka waxa uu ka maqan yahay goobta adeega oo lama isticmaali karo haatan. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa soo bandhigay muuqaal diyaaradda F-ka oo ku soo degaysa saldhigga Nevatim kadib weerarada Iiraan, waxayna xaqiijiyeen inay si caadi ah u socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha saldhigga. Wargeyska Fakaad Naameh ee Iiraan ayaa sidoo kale beeniyey xaqiiqda muuqaaladii lagu faafiyey baraha bulshada ee ban abuurka ahaa ee sheegayey in weerarada gantaalada Iiraan awoodi waayeen inay duqeeyaan difaacyada Israa'iil. Wargeyska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in muuqaalkani uu la xiriiro weerarkii Ukraine ay ku qaaday maraakiibta Ruushka ee ku sugnaa dekedda Sevastopol horaantii Abriil. Taageerada ballaadhan ee caalamiga ah ee ay Iiraan ka heshay weerarkaas ayaa ka mid ahaa guulaha uu gaadhay nidaamka Iiraan. Mid ka mid ah saraakiisha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay uga digayaan Maraykanka inuu taageero Israa'iil, taasoo wuxuu yidhi hadday dhacdo iyaguna ay garab ka heli doonaan dowladda Ruushka. Inkastoo hadalkan ka soo yeedhay sarkaalkan aan loo haynin wax caddayn ah oo lagu daabacay Warbaahin ilaa hadda. Dhinaca kalese, qaar ka mid ah dadka wax naqdiya kana mid ah mucaaradka nidaamka ayaa qoray in marka Ilaalada Kacaanka ama wargeyska afkooda ku hadla ee Jam Jam iyo wakaaladda wararka IRNA iyo warbaahinta dowladdu ay baahiyaan warar been abuur ah, waxaa keliya ee qofka ku filnaan karaa waa inay wararkaas yihiin kuwa been abuur ah oo sal iyo raad toona lahayn oo taageeraya, baa layidhi, taliska dowladda Iiraan. Waxaana jira warar laysla dhex maraya oo la xidhiira khasaaraha ka dhashay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in iyada iyo xulufadeedu ay burburiyeen 99% diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Iiraan, halka dowladda Iiraan ay sheegtay in kalabadh gantaalada lagu riday Israa'iil ay ku dhaceen bartilmaameedyadooda. Balse waxaa xusid mudan in Iiraan ay diiradda saartay bartilmaameedyadii u qorshaysnaa gantaalada Khaybar oo ay sheegtay inay ku garaacday saldhigga Nevatim ee Israa'iil ee ku yaala Najaf. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay guud ahaanba Iiraan ay habeenkii Sabtida soo riday ilaa 170 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn iyo in ka badan, baa layidhi, 30 gantaal oo nooca cruise-ka ah iyo ilaa 120 gantaal oo nooca bilistiga ah. Waxayna Israa'iil sheegtay in dhammaantood la qabtay, iyagoo qiray in kuwii gaadhay Israa'iil ay ahaayeen gantaalada bilistiga. Qiimeyn ay ku samaysay wakaaladda wararka ee Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA weerarkii Sabtidii ee 13-kii bisha waxay xaqiijisay in kalabar gantaalada loo soo riday dhanka Israa'iil ay si guul ah u gaadheen bartilmaameedkii loogu talagalay, waxayna sheegtay in ciidamada Iiraan ay si guul ah u beegsadeen saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ku leeyihiin Najaf iyagoo adeegsanaya gantaalada Khaybar. Waxayna ku tilmaamtay Iiraan in saldhiggaasi uu ahaa halkii laga soo abaabulay weerarkii qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq. Afhayeen u hadla milatariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalada bilistiga ah ee soo gaadhay Israa'iil ay ku dhaceen saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim ee ku yaala koonfurta Israa'iil, isagoo intaa ku daray inay khasaare yar oo burbur dhismeeda oo keliya uu geystay, taasoo xaqiijinaysa guusha gantaalada Khaybar ay ku gaadheen saldhigga Israa'iil. Shabakadda wararka ee Russia Today ayaa ku warantay, iyadoo soo xiganaysa wariyaheeda, in subaxnimadii Xadda jug laga maqlayey deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha Israa'iil iyo goobo u dhow, baa layidhi, saldhigga Najaf ee warshadaha nukliyeerka ee Dimona. Waxa uu sidoo kale sheegay in muuqaalo ay warbaahinta iyo baraha bulshadu faafiyeen ay muujiyeen gantaalada bilistiga ah ee Iiraan oo ku dhacayay bartilmaameedyo ku yaala Najaf. Waxa uu intaasi ku daray in marka loo eego xogta hordhaca ah ay gantaaladaasi ku dhaceen saldhigga ciidamada cirka Israa'iil. Dhankiisana, wargeyska Israa'iil Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in keliya tiro yar oo ka mid a gantaalada Iiraan oo lagu magacaabo Khaybar Shekan ee bilistiga ah oo tiradoodu gaarayso 110 xabo ay ku garaaceen, tiro yarna ay qarxeen. Wargeyska Israa'iil ayaa sheegay in caqabadaha ugu weyn ee soo wajahay ciidamada Yuhuudda iyo xulufadoodu ay tahay inay ka hortagaan gantaalada bilistiga ah ee Khaybarka, maadaama aysan gantaaladaasi ka soo muuqan raadaarka, balse diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa awood u yeeshay inay qaar ka mid ah ay burburiyaan. Waxaana gantaalahaasi bilistiga ahi gudaha u galeen nidaamka difaaca hawada ee ka hortegayay nidaamka difaaca Israa'iil ee Arrow 2 iyo Arrow 3. Waxaase hal gantaal markii ugu horreysay qabtay nidaamka difaaca gantaalaha ee David's Sling. Iiraan waxay haysataa in ka badan 3000 oo gantaalaha bilistiga ah. Xogo hoose oo ka soo baxaya Maraykanka ayaa tilmaamaya in dowladda Iiraan ay haysato in ka badan 3000 oo gantaalaha bilistiga ah oo noocyo kala duwan leh iyo noocyo kale oo cusub oo ay soo saartay Iiraan, kuwaasi oo qaarkood ay gaadhi karaan masaafo ka fog Israa'iil. Wadar ahaan, Iiraan waxaa lagu qiyaasaa inay haysato sagaal nooc oo gantaal ah oo leh awood ku filan oo ay ku gaadhi karaan saldhigyada ciidanka Israa'iil. Intaas waxaa dheer in bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta Iiraan soo bandhigeen waxa uu maamulka dalkaasi ku tilmaamay gantaalkii bilistiga ahaa ee ugu horreeyey noociisa, waana gantaalka Khaybar oo qayb ka ah qoyska gantaalaha ah Khoram Shahaar, waxaana la sheegay inuu gaadhi karo ilaa 2000 oo kilomitir. Gantaalka Khaybar oo Iiraan ay shaaca ka qaaday bishii Mey sannaddii 2023-kii ayaa muhiimad gaara u yeeshay Tehraan, cabsi weyna ku abuuray Israa'iil, waxaana taasi caddayn u ahayd inuu ahaa gantaalka keliya ee gaadhay bartilmaameedkiisa, sida ay sheegtay Israa'iil. Bilowgii sanadkan, Iiraan waxay gantaalka Khaybar u adeegsatay weerar ka dhana kooxda Daacish ISIS oo fadhigoodu ahaa Suuriya, waxaana xilligaasi lagu tilmaamay weerarkii ugu fogaa taariikhda gantaalada bilistiga ah ee Ilaalada Kacaanka Iiraan. Gantaalka Khaybar waa jiil cusub oo ka mid ah gantaalada bilistiga ah, waxaana mararka qaar loogu yeedhaa Khorramshahr 4 ama Khaybar. Gantaalka Khaybar waxa uu gaadhayaa 2000 oo kilomitir, waxaana madaxa qarxaya ee ku rakiban gantaalkan uu gaadhayaa ilaa 1500 oo kilogaram, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah 25-kii bishii May sannaddii 2023-kii, halka uu Jenaraal Maxamed Boqari oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada Iiraan laga soo xigtay inuu yidhi in gantaalka Khaybar Shishiikin uu gaari karo masaafo dhan 1450 kilomitir. Gantaalkan Khaybar ama Khorramshahr 4 waxaa loo arkaa gantaalka ugu horumarsan ee ay nashqadeeyeen khabiiro ka tirsan hay-adda hawada sare ee wasaaradda difaaca Iiraan, waxayna tilmaamtay in gantaalkan Khaybar uu ku rakiban yahay mid ka mid a matoorada shidaalka dareeraha ah ee ugu casrisan. Tanina waxay hoos u dhigtay dherarka gantaalka ilaa 13 mitir. Markii lagu dhawaaqay oo la daahfuray gantaalkan Khaybar, Fabian Haynes oo ah cilmi baare ka tirsan macadka caalamiga ah ee daraasaadka istiraatiijiyadada Ingiriiska ayaa yidhi: "Kani wuxuu noqon karaa gantaalka ugu horumarsan ee Iiraan. Baaxaddiisu waxay u suurtagelinaysaa gantaalkan inuu garaaco dhulweynaha Israa'iil, iyadoo maskaxda lagu hayo in hadda gantaalkani ka gudbay qaar ka mid a nidaamyada difaaca gantaalada ugu wanaagsan adduunka," ayuu yidhi. Gantaalkan laftiisu wuxuu kula nooc yahay gantaalka nukliyeerka ah ee Kuuriyada Waqooyi ee loo yaqaano Musudan. Iiraan ayaa horumarisay gantaalkan iyada oo soo saartay nooc ka duwan oo ka mid ah madaxyada fudud ee duuli kara masaafo dhan 3000 oo kilomitir, lagana yaabo inuu garaaco ku dhowaad dhammaan bartamaha Yurub, iyo sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska Maraykanka ee Politico, kaasoo diiradda saaray khatarta ay gelin karaan gantaaladan Iiraan Yurub, wuxuuna ku booriyey in Yurub ay qaado tallaabo lagu ciqaabayo Iiraan. Wargeysku waxa uu qaatay waxay Iiraaniyiintu ka yidhaahdeen in gantaalku awood u leeyahay inuu gudaha u galo difaacyada hawada, taasoo caqabad ku ah difaaca gantaalada. Haddii awoodahaas gantaalkan ay dhab tahay, xitaa qayb ahaan, waxay noqon doontaa horumar weyn oo warshadaha gantaalada ee Iiraan ay gaadheen. Iiraan ayaa sheegtay in culayska gantaalka Khaybar uu saddex meeloodoo meel ka yaryahay noocyada la midka ah, wakhtiga diyaarintiisa iyo riditaankuna uu lix meelooda meel ka dheereeyo gantaalada kale. Iiraan ayaa ku andacoonaysa in gantaalka Khaybar uu gaadho xawli ka badan Mach 4 ilaa 5 ka badan inta uusan ka bixin dhulka, si uu u yareeyo saamaynta hoos u dhaca ku yimaada awoodda cufnaanta dhulka, taasoo ugu dambayntii keentay inuu kordho tirada gantaalada iyo in xawaaraha marka uu ku dhufto bartilmaameedkiisu waxay u dhexaysaa 2 ilaa 3 Mach waxa lagu cabiro. Wargeyska Politico ee ka soo baxaa dalka Maraykanka ayaa sheegay inay jirto walaacay reer galbeedku ka qabaan gantaalkan cusub ee dareeraha ku shaqeeya ee ku jira qoyska gantaalaha Khorramshahr iyo Khaybar, kaasoo la sheegay inuu isticmaalo shidaalka dareeraha ah, kaasoo yareeya wakhtiga loo baahan yahay in la rido. Inkastoo wargeysku shaki ka qabo sheegashada Iiraan ee ah inay samaysay gantaal hypersonic ah oo shan jeer guuxiisa ka dheereeya, waxay aaminsan yihiin in hadda Iiraan ay ku raad joogto inay hormariso barnaamijkeeda gantaalada, ayna hadda waddo horumar la taaban karo, kaasoo walaac ku ah reer galbeedka marka loo eego horumarka ay gaadheen oo u dhow midka uu gaadhay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.